Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idin hayana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh oo xalay qaatay go-aankii ugu geesisanaa noloshiisa, kadib markii uu si rasmi ah isugu dhiibay madaxweynihii hore Sheekh Shariif, islamarkaana uu aqbalay inuu la fariisto mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba maxaa kasoo baxay kulan lama filaan ah oo xalay dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo Shariifka? Xogo xasaasi aan idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan oo ogolaaday in loo midoobo cadowga Israel, Somaliland oo eedeyn culus u jeedisay Jabuuti, shaacisayna in Jabuuti ay dooneyso in gobolka Awdal u gacangeliso xukuumadda Muqdisho, iyo dagaalo xoogan oo ka soconaya galbeedka Somaliland. Wararkeena kale waxaa ka mid ah dowladda federaalk oo damacsan in mar kale dib boorka looga jafo dagaalkii Shabaab, iyo qorshe ballaaran oo militariga Soomaaliya ay kula wareegayaan gobolada Shabeellooyinka oo soconaya, iyo Somaliland oo noqotay cidda keliya ee taageertay weerarkii Mareykanka uu ka fuliyey dalka Venezuela, islamarkaana lagu soo qabtay madaxweynihii dhannaa ee dalkaasi Nicolas Maduro. Qodobadaas aan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan haddaad ugu cusub tahay, subscribe tahagiyo ilaabin, muuqaalkana like ta saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan lama filaan ah oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogaha la yaab kale ee laga helay kulankaas ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo aanan u sheegin Shariifka inuu u imaanayo, inuu hal mar si kadis ah uu ku tegay guriga Shariifka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu watay hal gaari oo keliya oo ahaa nooca xabaddu aysan karin oo markaasi kuwa dagaalka ah, waxaana la saarnaa darawalka iyo sidoo kale wiilkiisa oo ah istaafkiisa gaarka ah. Intaas oo keliya ayay ahaayeen, waana arrimaha aadka loola yaabay madaxweyne Xasan Sheekh sida uu xalay ku yimid guriga Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd. Dad badan ayaa aad ula yaabay hanaanka uu madaxweyne Xasan Sheekh ku yimid halkaas. Madaxweynuhu ma uusan soo sheegin inuu imaanayo amaba ma uusan la xiriirin Shariifka si uu ugu yimaado gurigiisa oo uu yaqiinay, ayuu si toos ah u yimid. Weliba madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif shalay un ayuu kasoo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana markii uu yimid isla markiiba uu u yimid madaxweyne Xasan Sheekh oo si lama filaan ah markaasi oga soo kordhacay. Xogaha laga helay kulankaas waxay sheegayaan in kulan albaabada u xirnaayeen oo socday wax ka badan hal saac uu si gaar ah u dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana labada dhinac ay u wada hadleen si markaasi laabxaarnaan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana doonayey inuu si dhab ah wadahadal ula yeesho mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland. Haddaba xogaha laga helay kulamadii xalay dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen qodobo muhiim ah. Marka horeeto waxaa la tilmaamay in dhinacyadu ay heshiis gaareen, islamarkaana tabashooyin dhexdooda ka jiray oo weliba uu qabay madaxweyne Xasan Sheekh oo u badnaa weeraradii afka ahaa ee Shariifka uu ku qaadayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in markaasi ay ka heshiiyeen oo ay iska xaalmariyeen, islamarkaana arrinkaasi ay hadda meel dhigeen. Waxaa sidoo kale lasoo hadal qaaday in arrinta ku saabsan in wadahadal dhab ah la yeesho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la tilmaamay in uu si rasmi ah u ogolaaday inuu aqbalay in wadahadal dhab ah ay yeeshaan iyaga iyo mucaaradka iyo weliba dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana uu ogol yahay in si sax ah loo wada fariisto oo dhibaato kale aysan jiraynin si loo dhammeeyo arrimaha jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celiyey inuu aqbalay qabashada shirkii Kismaayo ee 30-ka beri ee loo qabtay, uuna doonayo in lagala shaqeeyo sidii Soomaaliya la isugu keeni lahaa, gaar ahaan dhinacyada dowlad goboleedyada maqan. Warar ayaa sheegaya in Sheekh Shariif uu madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbaday inuu isagu casuumaadda ku dhawaaqo madaxweynuhu, isagoo ah Shariifkana uu kala shaqeynayo sidii la isugu imaan lahaa oo casuumaaddaasi ay u noqon lahayd mid markaasi hirgasha. Waxaana sidoo kale ogaanay in madaxweyne Xasan uu doonayo in madasha wadahadalka Muqdisho noqoto, iyada oo taasi lagu wargeliyey wakiilada caalamiga ah. Inkastoo Jubbaland iyo Puntland aanan la ogeyn siday u aqbali doonaan inay yimaadaan magaalada Muqdisho, haddana madaxweynaha wuxuu sheegay inuu fidin doono cafis guud oo ay ugu horeeyaan madaxda Jubbaland oo isagu markaasi horey warqad loogu jaray soo qabasho ah, arrimahaasi oo dhan laga laaban doono, Axmed Madoobe la siinayo aqoonsi ku meel gaar ah, sidaasina wadahadal rasmi ah lagu geli doono. Madaxweyne Xasan ayaa haddaba u muuqda inuu si rasmi ah isugu dhiibay Sheekh Shariif oo ah hogaamiyaha markaasi mucaaradka. Sidoo kaleeto waxaa jira warar sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh.
Uu aad iyo aad uga walaacsan yahay xaaladda dalka, gaar ahaan duulaanka qaaban ee Israel ay kusoo qaaday midnimada Soomaaliya iyo aqoonsiga ay siisay Israel, taasoo u arko inay tahay halis weyn oo haddii kala qaybsanaantan iyo kala qoqobkan ay sii socotana xaaladdu ay uga sii darayso oo dalka uu lugaha la sii gelayo xaalad markaasi aad iyo aad u cakiran oo ka duwanaan doonta amaba aad uga bedelnaan doonta midda hadda markaasi lagu guda jiro. Isku soo wada duub, kulankaas ayaa ahaa mid muhiim ah, lama filaan ayuu ahaa, dad badan ma aysan ogeyn, laakiin si lama filaan ah ayuu u fuliyey ama u dhacayba, islamarkaana labada dhinac ay ku kulmeen. Haddii arrintan dhab ay ka noqoto madaxweynaha, waxaa markaasi kala yaraan doonaa culayska arrimaha gudaha ee waddanka ka taagan, maadaama ay jiraan caqabado dhanka dibadda ah iyo faragelino lagu sameeyey midnimada Soomaaliya. Macluumaadyada kale ee kusoo kordha iyo waxa ay sida rasmiga ah uga yiraahdaan mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland, akhyaaray, wararkeena kale ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Eebbaweyne uu qadaro. Markana Somaliland ayaa waxay eedeyn kulul u jeedisay Jabuuti, waxayna ku eedeysay in Jabuuti ay ku eedeynayso sidii gobolka Awdal ay ugu gacangelin lahayd xukuumadda Muqdisho fadhigeedu uu yahay. Macluumaadyo ka soo baxay dhankaasi iyo Somaliland ayaa lagu sheegay in ay dareensan yihiin haddii ay yihiin xukuumadda Hargeysa in Jabuuti ay si hoose ula shaqeynayso madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda Muqdisho, islamarkaana ay kala shaqeynayso sidii gobolka Awdal loogu gacangelin lahaa dhankaasi iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay sababaha ku sheegeen in wasiirka howlaha guud ee dowladda Soomaaliya uu ku sugan yahay Jabuuti, kaasi oo kasoo jeeda Awdal ama u dhashay beesha Samaroon, kaas oo kulamo la yeelanaya madaxda sare ee Jabuuti. Waxay sheegayaan macluumaadyada ka imaanaya Somaliland in laga wada hadlayo arrimo ku saabsan qadiyadaha gobolka Awdal iyo sidii mar kale halkaas buuq xoogan looga abuuri lahaa. Haddaba arrinkan iyo eedeyntan ay Somaliland u jeedinayso Jabuuti waxay kusoo beegmaysaa iyada oo galbeedka Somaliland, gobolada Awdal iyo Salel, ay ka soconayaan dagaallo xoogan oo u dhexeeya beelaha wadadega goboladaas ee Ciise iyo weliba Samaroon. Arrinkan oo ah mid halisteeda wadata islamarkaana dhibaato xoogan dhalin karta. Somaliland ayaa hadda dareensan in Jabuuti oo taageero xoogan u muujisay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka shaqeyn karto wax kasta oo khatar ku noqon karaya markaasi Somaliland. Barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyay aad la socotaan, saaxiibayaal. Markana xogal hele ayaa waxay tibaaxayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn markan u diyaarinayso qorshe ballaaran oo ay ku dooneyso in dib boorka looga jafo dagaalka ka dhanka ah Shabaab, kadib markii muddo dhowr bilood ah uu hakad xoogan galay dagaalkii kooxda lagula jiray, islamarkaana kooxdu ay bilowday in ay isku daydo inay soo rogaal celiso oo ay qabsato deegaano muhiim ah oo ku dhow magaalada Muqdisho. Waxay hadda xukuumadda Somaliland qorsheynaysaa, waa Soomaaliya qorsheynaysaa, qorshe ballaaran oo militariga Soomaaliya la doonayo in markaasi ay ku gaaraan deegaano badan oo muhiim ah oo kooxdu ay gacanta ku hayso. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha dowladda ku jira ay wadaan qorshe iyo weliba duulaan aad u ballaaran. Ugu dambeyn, Somaliland ayaa noqotay cidda keliya ee bogaadisay islamarkaana taageertay weerarkii uu ku qaaday Maraykanka Venezuela, kaasi oo lagu soo qabtay madaxweynihii dhanaa ee dalkaasi Nicolas Maduro. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo saartay bayaan, waxayna ku sheegtay tallaabadaasi inay ahayd mid miisaan lahayd islamarkaana ahayd mid lagula xisaabtamayay dembiilayaasha. Wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media oo naga intaas. Subscribe taniga ilaa nabadi.